Gurigeyna saaka annagoonan ogeynaan soo baxno oo soo shaqa tagnay. Waddadiioo xiranaan ugu imaanay. Lugtaan ka soo bilaabnay Sebiano, shaqadii aan ku tagnay, haddana lugtiaan ku laabanaynaa. Marka laakiin waxaan codsan lahaa madaxda dowladda, waxaan codsan lahaa shalay madaxweyne Farmaajo ballan oo qaaday markii la dooranayay. Haddii ballantii oo qaaday shalay wuxuu u qaadayna waxay ahayd dadkan shacabka ah ay ku soo dhoweeyeen, ay ku taageereen inay waddo dambe xirnaa doonin. Aniga fikirka aan ku taageerayo waxay tahay, war haddaa mucaaradka la keri laayahay ee celcelis yihiin ee hadalna wax ku diideen, nimanka guryahay leeyihiin guryahooda ugu tagay birta kutunta. Laakiin annaga hanugu siyaasi, nin kastoo xanaaqo siyaasi ma waddadan xay ka galabsata? Waddadii lagaa xiraa rafaad, hooyo baahanaa jirto, waxaa jirto hooyo rafaadsan oo isbitaal saaka u socotay, dad musaafiraa jiray oo magaalada ka baxayey, wixii oo dhan qoortay isugu jiraan, ardaydii jaamacadaha, kuwii iskuullada, wax meel aadi kara ma jiro. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne Farmaajo, hadalkaagii doorashada dib ugu laabee, nimankan aa kari laadoo warka kaa diidayne inta meeshooda ugu tagtay birta kula tumo, bartaada ku dami. Laakiin annaga ha nagu wareerinine, waddada ha naga xirin ee warkaagii hore ha kaa ahaado, kana dhabee kana runsheeg.
Wallaahi saameyn aad u weyn ay ugu yeelatay, sababtoo ay maanta waxaa ahay arday jaamacad u socdo, haddana inkastoo qorax kuleel ay tahay, la marayo 7 saac, 8 saac meelahaas, haddana exam anoo leh inaan soo lugeeyo waddadii intaas ilaa iyo inta aan kusoo socdo, dhib weyn ay saameyn weyn ay igu yeelatay. Laakiin ani waxaa iga sii daran weli waayeelada, aabayaasha waaweynka aan socon karin iyo maamooyinka waaweynka ee aan socon karin. Dadkaasaa ani dhibteeda waxaa ka daran, dhibtaasaa ka daran teydii, laakiin waa u dulqaadan karaa. Waxaa ani qof dhalinyaro eh, inkastoo arday ah maanta exam aa diyaarsan lahaa jaamacadda markaa tago, laakiin waa u dulqaadanaa wax walba oo dhaco.
Haddii ana shacabka, gaar ahaan dhallinyarada, wadooyinkun dhiba ka qabna, maalintii lamaad yang malaya isbuun dhadiis intiya dhihayta mudaharada oo weliba dowladda lahan ka horjeed iyo qaar dowladda ha abaabulahayta. Marka haddii unana dhallinyarada Soomaaliyeed dangmaninka jarta wadanka mafadaana burbur, waliba una aragnay dowladnimo wala yeeta aragnay, laakiin waliba una dareemhayna rajahumo in dowladnimadii la waayi doona. Marka waliba una ka codsaana madaxdanka sareyta iyo cid walba oo weliba ilaaliyi korta amniga intii oo gacan ku jeysidan shacabka Soomaaliyeed iyo ilaaliyaan nabadda. Nabad wali yeeta aragtan, nabad eeda muhiimingata. Marka wali fadaana unoo dhallinyarada Soomaaliyeed ana in la ilaali nabadda iyo xasiloonida.
Walaalow, horta wax lagu tashanayay inay xirmi doonaan waddooyinkan may ahayn. Marka haddii xitaa subaxii lasoo dheelman lahaa oo lagu soo talageli lahaa oo socdaal badan la geli lahaa. Aniga hadda waxaan u malaynaya laba degmo ayaan soo gudbay, welina degmo kale ii dhiman inaan sii jaro waaye. Laakiin hase yeeshee wixii daraadii hore dhacay markaan arko waa waxaan caadi ahayn waaye. Marka haddii dadkii masaakiinta ahaa ganacsigii lahaa oo waddooyinkeeni ku yaalay intaasoo dhibaato lagu maraayay oo aluminiumkii la burburinayo oo waddooyinkii dhammaantan dhowaantan la sameeyey lagu shidaayo taayaro lagu shidaayo, aan waxba la soo aabiyeelaynin, dad afka soo duubtay ay dad saxabadaynayaan. Haddii annagu taa waxaa noo roon qofkii magaaladan joogi jiray 2011 wixii ka horeeyey dhibaatada dhici jirtay, waxaan isleeyahay waddaa la xiray excuse ma noqon karto. Marka waa lagu qasbanaan doonaa isleeyahay haddiiba wax la badbaadinayo, ilaan haddii foodo wax lagu raadinayo oo dhibaato problem la keenayo, waxaan isleeyahay sidaan inay ka habboon tahay oo laiska lugeeyo iyadoo amni jirto, aan waxna lagu yeelaynin oo waddadaada aad iska martid, taasna raalli lagu ahaado. Sababtoo ah waxaan taas keenayso duruufta la taagan yahay oo ah amnigii iyo dadkii oo ganacsanaya waddooyinka sidaan oo kale. Aniga had markaan socdo waddooyinkan wax ma yeeli dooni, waana iska caadi waa. Laakiin dadkii shalay oo kale wixii ay sameeyeen hadda taas mudaaharaad ma aha. Waddooyinka yaa dhisaayo waay, waa in la isweydiiyaa waay. Marka hal maalin oo keliya intaas haddii gab la siiyo, maxaa inoo yeela marka intaas?
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Aniga waa hadda waxaan ka imaaday degmada Madiino. Shaqada aan ka shaqeyna waa Shibis, waa space foga u dhexeeyo, laakiin waa ku qanacsanahay, wax dhib kuma qabi. Ayu shay waxaan sacrifice u sameynaynaa inaan nabad helno. Marka bulshada hadda awal horeba dhibka weyn ay ku sabraysay, kanaad wax mu aragno, waana ku qanacsanahay wixii amniga lagu sugayo. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay baabuurra iyaga leeyihin xataa ay service ugu sameeyaan oo dadka meelaha ay rabaan ay geeyaan, oo askarta loo sheego dadka noocaas oo kale jidka waa xiran yahay keli aan la dhihin, laakiin maslaxa lala imaado.